Subax wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Dagaalka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta taagan halkii ugu adkayd. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa saaka Baydhabo u diraya guddoomiyihii Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, laakiin Lafta Gareen oo arrintan ku baraarugsan ayaa habeenkii xalay ahaa hubka lidka diyaaradaha geeyey afarta gaar ee garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, isagoo amar ku bixiyay in la soo rido diyaarad kasta oo wadda wafdi ka socda dowladda. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe ma u bareeri doonaa khatarta naftiina waa naftiisana ma ku qamaari doonaa? Waxaan soo gudbinaynaa halkan iyo arrimaha ka socda. Sidoo kale Koonfur Galbeed warkan ayay soo saarta xalay, iyada oo joojisay dhammaan duulimaad kasta ama xirata hawadeeda, islamarkaana ku dhawaaqday diyaarad usoo geli karta oo aan ahayn tan Qaramada Midoobay inaysan jirin. Haddaba maxaa dhici kara maanta? Cabsida laga qaba in la rido diyaaradda uu raacaya Aadan Madoobe ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a mucaaradkii aamusnaa ee Lafta Gareen ee dowladda dabada kula jiray ayaa ugu dambayntii isceli waayey, iyadoo wasiirkii dekadaha Jaamac uu afka furtay islamarkaana Lafta Gareen u weeraray si aan hore loo arag. Laakiin Farmaajo uu meeshan kusoo lifaaqay. Muxuu Farmaajo u keenay xilligan xaaladan taagan? Waan idiin soo gudbin doonaa, qodobo kalena waan idiin haynaa. Laakiin ugu horreyn daawada, maxay kula tahay in maanta Aadan Madoobe u bareeraya khatar weyn? Ma aha wax sheeko ah. Halkaan arag, hubka lidka diyaaradaha ayaa la dhigay afarta gees ee garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, amaraana lagu bixiyay in diyaarad kasta oo tegaysa halkaas oo aan amar ka haysan maamulka Koonfur Galbeed lasoo rido. Marka sidaa daraaddeed Aadan Madoobe haddii uu u bareero khatartan, maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan meel walba oo adduunyada dacaladeeda naga daawanaysaan. Waan idin salaamaynaa, si xushmad iyo qadarin leh ayaan idiin salaamaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, halkan kusoo biir daawade, si aad u hesho ama ula socoto update-ka ugu dambeeya ee xaaladda waddanka iyo xilligan kala guurka ah. Aan ku bilownay, iyada oo xaaladda xiriirka Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalku uu go'ay, islamarkaana hadda dagaal dhinacyadu u diyaar garoobeen inay kala adkaadaan un, ayaa hadda waxaa la arkayaa in tillaabooyinkii ugu horreeyay ay dhinacyadu qaadayaan. Madaxtooyada Soomaaliya oo go'aansata markan in Lafta Gareen uu sii jeestay oo aan xal iyo wadahadal dambe uusan kala dhexayn, maadaama uu si cad maanta usoo istaagay warbaahinta oo uu u yidhi dastuurkii la ansixiyo baadil uu ahaa, dastuurna iima aha, oo uu raacay waddadii Axmed Madoobe iyo Dani, sidoo kalena uu sirihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo qufay oo uu bannaanka soo dhigay oo uu iska casilay xubinnimadii xisbigii JSP. Haddana arrintaas ayaa ka dhigan in Lafta Gareen uu wax uu reebto aysan jirin oo uu lug dambe iyo wadahadal iyo waanwaan dambe uusan la gelayn Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa hadda waxa ay go'aansadeen inay u bareeraan Lafta Gareen si ay meesha u dhaafiyaan. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ah mid ka mid a xubnaha aadka u raba in Lafta Gareen meesha laga saaro ayaa ku qamaaraya maanta naftiisa, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaa ku qanciyey inuu maanta aada magaalada Baydhabo. Laakiin lafta waa yacni Aadan Madoobe sidee ayuu ku tegayaa magaalada Baydhabo oo gacanta ugu jirta Lafta Gareen iyo maamulkiisa? Waa su-aasha ugu weyn iyo imtixaanka hor yaalla. Haddaba qaabka ayaan isla fiirinaynaa loo qorsheeyey in lafta waa lagu geeyo Aadan Madoobe magaalada Baydhabo. Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaa ku qanciya Aadan Madoobe inuu maanta u safro magaalada Baydhabo, iyadoo weli laga dooday ama yacni laga doodaayo oo aan weli warcad laga soo saarin nuuca diyaaradda uu qaadanayo. Wararka qaar ale waxaa la isku raacay in helicopter ay qaado iyo yacni helicopter ay leeyihiin Qaramada Midoobay, yacni helicopter lagu geeyo meesha, iyo sidoo kale in diyaarad kale oo qaasa Lafta Gareen, yacni Aadan Madoobe, uu qaato Baydhabona ku tago. Dowladda ayaa la hadashay dhinaca kale ciidanka Midowga Africa ee ku sugan Baydhabo, iyagoo ku wargeliyey ama yacni u sheegay in amniga Aadan Madoobe iyo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ay sugaan, maadaama uu halkaa tegayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Laakiin jawaab celin aysan ku farxin ayay kala kulanto dowladdu. Midowda Africa ciidamada ka socda ee Itoobiyaanka u badan halkaa jooga, waxaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa lagu wargeliyey inaysan damaanad qaadi karin amniga garoonka diyaaradaha Shaati Guduud iyo wafdiga halkaa imaanaya, islamarkaana howshaas ay u taal maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa hadda ka socda gudaha iyo bannaanka magaalada Baydhabo, iyadoo habeenkii xalay ahaa Koonfur Galbeed.
Ay geysay baabuur ay saaran yihiin lidka diyaaradaha iyo sidoo kale ciidamo badan, kuwaas oo loo diyaariyey inay ka hortagaan diyaaradii halkaa ka soo degta ama isku dayda inay soo gasho hawada garoonka diyaaradaha ama hawada magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed. Marka hubka lidka diyaaradaha waa ka ayaa lagu diyaariyay maanta garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Sidaa daraaddeed arrintu ma fududa. Wararka ayaa dhinaca kale sheegaya inay jiraan ciidamo ku sugan duleedka magaalada oo mucaaradka Lafta Gareen ah, kuwaas oo doonaya inay xabad bilaabaan haddii la celiyo diyaaradda sida wafdiga dowladda ee Aadan Madoobe hogaaminayo. Mucaaradkanna waxa ay damacsan yihiin in haddii dhegtooda ay ku soo dhacdo in la celiyey wafdigii dowladda Soomaaliya, ay iyagana jaanta soo qaadaan oo ay xabadda halkaa ka soo bilaabaan. Marka sidaa daraaddeed maanta Baydhabo aadaa loogu baqaa xaaladeeda, colaad ayayna foolanaysaa. Ilaahay ummadda ha ka bixiye. Madaxtooyada Soomaaliya waxay rabtaa in guddoomiye Aadan Madoobe taga Baydhabo, taasi oo ah guul siyaasadeed haddii ay dhacdo, laakiin waxaa jirta kacsanaan amni oo isu soo taraysa, taasi oo la leeyahay Aadan Madoobe miyuu u bereeri karaa khatarta, iyadoo hubka lidka diyaaradaha loogu rakibta garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, amarna lagu bixiyo in la soo rido diyaarad kasta oo halkaa tagta? Ma u bereeri karaa Aadan Madoobe? Naftiisa ma ku qamaaraya? Taasaa la isweydiinaya. Si kastaba lama oga arrintan iyo halka ay ku dambay karto, laakiin waa wax aad runtii loogu cabsanayo, ama xaaladda Baydhabo ayaa hadda ah mid aad loogu baqaayay. Sababtuna waxay tahay in wafdigan dowladdu diraysana ay khatar la kulmaan, haddii iyaga la celiyana ay qalalaaso weyni ka dhalato oo mucaaradkii ay yacni soo bilaabaan dagaal iyo inay arbushaad magaalada ka bilaabaan oo ay yacni waxba aysan reeban. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Koonfur Galbeed ku dhawaaqday inay hawadeeda xirata habeenkii xalay ahaa. Warkaanaa soo baxay, arrimahan oo dhanaa isku aad aaday. Wafdigan dowladdu diraysa Aadan Madoobe hogaaminaya markii uu ogaada Lafta Gareen amar uu ku bixiyey in hawada la xiro. Haddaba saaxiibayaal, warkan ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa lagu xaqiijiyey ama yacni lagu wargeliyey in yacni aan la ogoleyn wax duulimaada. Koonfur Galbeed waxay soo saartay warqad iyada oo mamnuucda duulimaadyada ganacsiga. Waxaa la baneeyey in diyaaradaha gargaarku goor walba iyo xilli walba ay tegi karaan halkaa, laakiin waa diyaaraduhu waa kuwe? Kuwa Qaramada Midoobay iyo nuuca diyaaradaha Qaramada Midoobaa la ogol yahay, laakiin diyaaradihii rakaabka ahaa iyo nuuc kastoo helicoptera iyo waxaasoo dhan waa la joojiyey. Arrintan ayaana ka dhigan in Koonfur Galbeed hawadeeda xiratay, iyada oo ka baaraandegaysa qorshaha dowladda ee inay halkaa geyso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan Lafta Galeen ee ciidamada ka amar qaata daafaha magaalada ay joogaan. Sidaa daraaddeed Baydhaba maanta colaad ay foolanaysaa. Waxaanse rajaynaynaa in Ilaahay ummaddan dhiigooda kala badbaadiyo, wax kastana ay maslaxad ku dhammaadaan. Wixii ku soo kordha arrintan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, iyadoo tani ay jirto oo maanta cabsidaas ay jirto, ayaa waxaa markii ugu horreysa afka furtay xubnaha Lafta Gareen mucaaradka ku ah ee raba inay xilka ka tuurtaan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee uu tuhmaayo, islamarkaana yacni madaxtooyada dabada kula jira. Xubnahaas waxaa ka mid ahaa oo habeenkii xalay ahaa war yaab la soo saaray wasiirka dekadaha Jaamac Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, masar madaxana furan. Wasiirka dekadaha Soomaaliya Jaamac ayaa yidhi: "Koonfur Galbeed goob mar labaad loo afduubo Farmaajo noqon mayso. Heshiiska kirada gurigu wuxuu ku ekaa Desembar 2022-kii, wixii ka dambeeyana isfaham ayay ahayd." Yacni wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed ma sii noqon mayso meel Farmaajo u afduuban, oo uula jeedo in Cabdicasiis Lafta Gareen Farmaajo uu meeshan geystay oo uu ahaa ninkii meeshan geeyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay heshiiskii iyo wixii ummaddan ka dhexeeyey mar hore ayuu dhammaaday oo 2022-kii ayuu waqtigii mudaxeleedka Lafta Gareen ku ekaa. Wixii markaa ka dambeeyey isfaham iyo sidoo kale heshiisaa lagu wada joogay ee mandate saxa ma haysan. Marka sidaa daraaddeed hadda waxa uu leeyahay wixii ka dambeeyey, macnaha hadda wixii ka dambeeya isfahamkaana meeshuu ka baxay, waa la kala adkaanayaa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli la tibaaxayo in dowladda Soomaaliya qorsheynayso tillaabooyin waaweyn oo ka dhana maamulka uu hogaamiyey Lafta Gareen, oo ay ku jirto in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay tagaan Baydhabo iyo Baraawe, iyadoo la gudagalayo doorashooyin toosa, oo xitaa ay suuragal tahay in Baraawaba loo soo raro, caasimad kumeel gaara laga sii dhigo, islamarkaana doorashadii golaha deegaanka iyo yacni tii tooska ahayd iyo waxaa meesha laga abaabulo. Laakiin waxaa la leeyahay dadka arrimaha siyaasadda falaqaya waa arrin aada u adag. Maxaa dhici kara waqtiyada soo socda ayaa wax kastaa noo kala caddaa doonaan. Marka insha Allah kheyraan rajaynaynaa saaxiibayaal. Adinkana waxay idinla tahay? Aragtidiina reeba. In xilligan la joogo 2026 oo laga sii baxaya bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Yacni dhiigga dad Soomaaliyeed oo wada dhasho isku diira daato oo iyaga dhexdooda islaayaan oo ay dhallinyaro Soomaaliyeed isku laayaan oo ay kursi dartii isku dilaan, runtii waa ayaan darro Soomaalidu aysan ka qaangaarayn. Midda kale, waxaase dad ugu sii ayaan daran ninka dhallinyarada ah ee maanta mustaqbal badan uu hor yaallo ee laba nin oo kursi isku haysato, odayaala oo cimrigoodii soo liqay, la kala safanaya ee raba inay u dagaalamaan oo iyagii ay meeshaa ku dhintaan, kadibna yacni kii dhintay iyo kii dhaawacmaba ka soo tag, kii soo haro hadhow meeshiisa lagu hilmaamo oo ninkan markuu kursiga helo kumaba yaqaan. Sidaa daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida dacladeeda ka joogaan oo ay dalka gudihiisa ka joogaan, goormo ay aqliyeysan doonaan oo ay garaadkooda inta maalaan arrimaha noocaana iska diidi doonaan inay u dagaalamaan oo ay u dhintaan oo ay u dhaawacmaan? Maxay kula tahay adiga dhallinyarada Soomaaliyeed? Maxaa fikirka ka qaadaad isleedahay? Aragtidaada reeb. Saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa mid ka mid a la taliyayaashii Lafta Galeen ayaa isaguna hadlay, waxuuna duulaan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu eedo waaweyn u jeediyey. Isagaan kusoo xiraynaa. Daawada, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo sarageena kan xiga, muuqaalkana isla daawan.
Haddaad yeeli weyso adoo fiirinayo, Maxamedow soo bax, uu yidhi odaygii waayeelkaa, soo bax Maxamedow, soo bax. Muu yidhaahdo maanta Maxamedow soo bax, inuu maanta muu dhaho awalaysa fiikum rajulun rashiid. Waxaa lagugu xaman jiray weliga biyaajadii hore ilaa saacaddan gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, ujeedada ugu weyn oo gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, aada u socotid. Baay iyo Bakool awood uma lihid, horena waa uga soo daasheen, mana awoodaan. Jubbaland baa doorasho qabsatay, waxaad ku dhigtay waa la ogaa hantidii qaranka iyo ummaddii wixii lagu xil saartay iyo resourcigii dalkan iyo dayaaradihii iyo ciidankii, muxuu ahaa, Raaskamboni baad geysay. Dhalinyaradeenii iyo dadkii annaga ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo annaga ahaa oo aan naqaano oo hebel hebel leenahay meeshay ku leedeen lama oga meel la galay. Dadkii isaga ruq iyo raas wax lagu haya male, adaa geeyey. Kaadi sibirkaana sheegatay biyogina kaalo malhakinka daran hadan kaadi sibira ihaaya arti biyogina kaalo malhakinka daran. Axmed Madow kalax buu kugu soo shubay, kalax waa soo laabatay. Waxaad gaartay siyaasiyiinta Soomaaliya, ragga politicianka ah oo cilmiga leh oo caqliga leh, dayaaradihii ay raaceen oo Puntland u socday inaad hawada inaad la gediso ama gediso inaad gaarto oo dayaarad degisteeda waxyar ka dhiman tahay, adoon shidaal hubsan, adoon logistic le, adoo dayaaradii yani waxba ka ogeyn, amara adoo qolkaa ku jiraa la soo celiyo intaa tiri. Ilahay xaggiisay ka nool yihiin. Reer Puntland waa dhammaan lahaayeen, Jubbaland waaba dhamaysay, horaa u dhamaysay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynehu waa ku salaamayaa marka koowaad. Waxaan ahay nin Soomaali ah, kula da ahoon kaa yarayn. Waxaa la rabaa runta markaan kuu sheego, sadiiquka man sadaqaka laa man saadaqaka. Saaxiibkaaga waa ninka runta kuu sheega, ma aha kan kuu rumeeya. Dad badan oo saaxiibo moodaysidoo agtaada fadhiya ayaa jira oo war kasto aad tirahdana kuu rumeeya, laakiin weli ma helin kan runta kuu sheegay. Haddaad heshayna dhegihii dhegahaaga ka furaysan. Soomaaliya laba jeer baad madaxweyne ka soo noqotay, ka horna ustaad baad ahayd. Cilmigana waa taqaanaa, cilmigana waa taqaanaa oo waxaa weeye macalinka ka shumcin waa la yidhi, macallin baad ahayd. Macallinkana shumac oo kale waa yaxriqu nafsuhu wayudiiu gayruhu. Macalinka ninka ah waxaa lagu yaqaanaa astaan ah in naftiisa u baabi'iyo siduu yani keyrkiisa uu ugu ifiyo. Shumacaga waa aragtay, isagana waa shidan yahay, waa baaba'aya, laakiin keyrkiisa waxbaa lagu arkaya, waa dadku u ifiya. Macalinna waa saas. Waxaa lagaa rabay inaad adiga baaba'do laakiin ummadda ifiso. Madaxweynow, laba jeeraad madaxweyne soo noqotay, weli nin Soomaaliya oo ka soo noqday male. 91-dii Maraykankii UNITAF markay imaanaysay, Operation Restore markii ay imaanayeen, waxaa lagu soo dhaweeyey Soomaaliya caleemo qoyan, laakiin maxay ku baxeen? Shacabka Maraykanka waa kuwii yiri sababta muxuu ahaa dhiig iyagoo lugtooda la jiiday, dhulka lagu jiidayo, meydkooda la jiidjiidayo yay baxeen. Shacabkii Maraykanka waa ku yidhaahdeen Soomaaliya ceeb ma lahan, waa kuwii caleemaha qoyan nagu soo dhaw, waay hilibkeena u jiideen. Markaad imaanaysay waxaa lagu lahaa nin jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhiga oo jaamici ah ayaa yimid.
Waad og tahay sida lagugu soo doortay. Soomaali markay isu timid burbur kadib, Jabuuti markii la tegey, maxaa xal ah ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi aqoon-yahanadii iyo dadkii taarikhyahanka ahaa oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey aan madaxweyne ka dhigno. Cabdiqaasim baa muxuu ahaa la doortay. Waa shaqayn weysay, wax waa waday, nin fiican buu ahaa, laakiin waa socon weysay. Waxaa la yidhi tan waa socon weysay, see la yeelaya? Embagatia la isugu tegey. Waxaa la yidhi bal aqoon-yahan hanoo dambeeye, naga dhaafe, waa fahmi weyne dadkii hore. War jabhadahan aan laga noolayn, dadkan dagaalyahanka ahaa oo warwalka adduunka kasoo muxuu dagaalka oogi jiray, kuwaasaa nabadda ku jirta, bal haddana kuwaas hala keeno. Cabdullaahi Yuusuf saas lagu soo doortay. Waa socon weysay. Maxaakiim iyo adduunya ku kaco, balba maxaakiimtaba aan sharibnaa la yidhi haddana, iyo dadkan wadaadada iyo culimada aan sharibno. Waa la sharibay, Sheekh Shariif baa saas ku yimid. Waa socon weysay. War Ilaahay amarkii, tan oo kale see la yeelaa? Waxaa la yidhi diaspora, dunyada dad baa diaspora hala keeno. Waa la keenay diaspora, madaxweyne Farmaajo la keenay. Waa wadeen dadka, nin dadka aan sheegay lama xaqirayo, nin kasta meel buu keenay. Waa la waday, waa la waday, nin kastaba caqabada hortimi hortaagan. Waa socon weysay. Waxaa la yidhi fikir waxaa la gaday dadka jaamacadaha dalkan ku dhigaya muhiim ah, ayaga yaa muxuu dalkan wax kusoo bartay oo simad abuuray oo halkaan abuuray oo FPENS abuuray oo adduun. Haddana fikirkaana la gaday, adaa lagu keenay. Waxaad ka degtay adoo le qabyo ninkeedaa dhamaystiray oo caddaynaya inaad wax ku dhiman yihiin. Sanadkaana waa kusoo noqotay biqudrat illahi aljabaar. Waxaa loo malaynayay 4 sano horuu soo xukumay, khibrad buu helay, muxuu ahaa talow markaan bes way waddadu dad ku ridi doonaa. Hadalkaagay markaad ka degaysay ahaa qabyo ninkeeda dhamaystiri doono unbaad dhamaystiraysay. Waad og tahay wax alla wixii lagugu eedeynayo, kugu celin maayo. Adduun wixii yaallay iska dhaafa, aakhire wixii yaallay inaad u dhacday oo qabuurtii lasoo faagay, dhulkii adduunkii reer aakhiraadkii laftigooda la faagay. Adduun iska dhaafa, wixii yaallay iska dhaafa. Waktigii yaa gabagaba noqday. Somaliland meel ma joogto. Markaad imaanaysay yaa ku soo saaray? Ma xisaabtantay? Dowlad goboleedyadii, dowladihii federaalka ahaa oo ku soo saaray, waxaa ugu darnaa oo ugu weyna reer tolka qabiilka Soomaaliya. Maanta dastuur kale oo ka shaqeeya ma leh, 4.5 baa loogu shaqaystaaye. Walaalow, Hawiye kuma soo saarin, waan isla ognahay. Waxaa ku soo saaray dowlad goboleedyadii kale ayaa ku soo saaray, oo Daarood iyo Raxweyn, muxuu ah, Digi, Koonfur Galbeed iyo waxaa kusoo saaray nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo waxaa kusoo saaray Puntland yaa kusoo saaray. Xaggey u dambeeyeen? Mid aad wakti u qabanin kuma jiro. Deni markuu doorasho qabsaday oo dadkiisi iyo dalkiisa u qabsaday oo doorasho one man one vote qabsaday, 24 saac baad u qabatay. Weliba isaga kuma reebin iyo dowladdiisa. Waxaa tiri Puntland 24 saac waa burburaysaa. Reer Puntland oo dhan waa ka xumaadeen arrintaas, waxay u go-een waa taas. Jubbaland baa doorasho qabsatay, waxaad ku dhigtay waa la ogaa hantidii qaranka iyo ummaddii wixii lagu xil saartay iyo resourcigii dalkan iyo dayaaradihii iyo ciidankii, muxuu ahaa, Raaskamboni baad geysay. Dhalinyaradeenii iyo dadkii annaga kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo annaga ahaa oo aan naqaano oo hebel hebel leenahay meeshay ku leedeen lama oga meel la galay. Dadkii isaga ruq iyo raas wax lagu haya male, adaa geeyey. Kaadi sibirkaana sheegatay biyogina kaalo malhakinka daran. Hadan kaadi sibira ihaaya arti biyogina kaalo malhakinka daran. Axmed Madow kalax buu kugu soo shubay, kalax waa soo laabatay. Tolna male, tabeenna male, talana male, tigaadna male. Haddana umulo iloowis dha waa soo noqdeen ilmihii, haddana waa joogaan. Waxyaalaha aad markii hore ood imaanaysay ku baaqday waxaa ka mid ahaa Shabaab baan la diriraya. Adduun wixii Soomaali go-aan la-aan iyo tala la-aan iyo adduunkii Shabaabka keliya ma wuxuu joogaa Shabeellada Hoose iyo inta udhexaysa labadan Jubba muu joogaa, labada shabeel, muxuu ahaa, Shabeellada Hoose iyo muxuu joogaa miya Galmudug iyo dhulkaanle muu joogaa? Adduunka dadkii ugu taariikhda fiicnaa oo ugu sharafta badnaa oo ugu Shabaab dilka badnaa Xawaadle qabiilka la yihahdo buu ahaa. Sharaf iyo karaamo iyo Soomaali hormuudkeeda dadkii noqday dadkaasay ahaayeen. Waa kaas maanta la baacsanaayo.
Tol male, tabeen male, adduun wixii yaallayna waad ku dhammaysay. Shabaabna war kama keenin. Shabaab baad ka soo jabtay. Meel aadan dagaal ka gelin Soomaaliya, dagaal ka gelinin lama arko. Hadday darisada tahay, hadday caalamka tahay, hadday Soomaali gudaheed tahay, meel kasta waa sharabtay, dagaal baa gashay. Gedaad ku booday, waa xiran tahay, airportkeediya xiran, ummadeediya baaba'day, kuwa masaakiin oo ka soo jeedo. Adduunka ma og tahay? Wax kasta waa la arkaa, waa hoostaada fadhiya raggii ragga ahaa, bannaankay kaa jiraan. Heeryadii cune ma fiicna. Walaalow, walaalkay baa tahay, ustaad baa tahay, bahda macalimiinta iyo waxbarashada ayaan ka simanaan kugula jiraa, waa ku naxayaa. Waa tahay Somaliland meel ku sheeg, waa iswarsanaynaa. Heer waxaa la gaaray madaxdii qaranka oo dalalkaas ka soo jeeday inta kaa cararaan oo iscasilaan, oo Somaliland oo loo suuldhabaaleynayay sanadooyin badan loo suuldhabaaleynayay, inay maanta kuwii kula joogo suuldhabaaleynayay ay kaa cararaan, oo afhayeenada ahaa oo ragga ahaa oo dalkan laga yaqaano, dube waa soo doobiyey la dhihi jiray oo 8 saac habeenimo raggii hadli jiray waa kaa carareen. Waxaad gaartay siyaasiyiinta Soomaaliya, ragga politicianka ah oo cilmiga leh oo caqliga leh, dayaaradihii ay raaceen oo Puntland u socday inaad hawada inaad la gediso ama gediso inaad gaarto, oo dayaarad degisteeda waxyar ka dhiman tahay, adoon shidaal hubsan, adoon logistic le, adoo dayaaradii yani waxba ka ogeyn, amara adoo qolkaa ku jiraa la soo celiyo intaa tiri. Ilahay xaggiisay ka nool yihiin. Reer Puntland waa dhammaan lahaayeen, Jubbaland waaba dhamaysay, horaa u dhamaysay. Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarsaraysay oo dalkan qaran iyo muxuu ahaa ka soo noqday, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo wasiiradiisi muxuu aha ka soo jeeday deegaankan Koonfur Galbeed, oo Aadan Soronsoor uu ku jiro, oo hebel iyo hebel uu ku jiro, oo Axmed Mashruuc, ummadii dalkan u oday ahayd oo markaad ogaatay inay diyaarad soo baxday, waa adiga la gediyey, haddana cayriyey, oo meel ay ku dambeeyeenba ilaa hadda aan la ogeyn, ayadoo degistooda 30 daqiiqa uga dhiman tahay. Waxaad gaadaa diyaaradda markaad baxaysid, markay kacaysa maba rabtidba si ay u dhacdo, markii ay degi rabtaad soo celisa. Haddana waxaad intaas ku dartay dad muxtarimiin ah, dawlad ah, meel ka soo jeeda, Soomaali ah, airportka jooga, nooc kasta isugu eg, dhaqaalahooda haysta, waxba ku weydiinayn, dalkooda ka soo baxay, caasimadooda ka soo baxay, dalkooda usoo socdo, ayaa diyaarad u diidoodba meesha taagan tahay. Dhaqaalihii waad la go'doontay oo waa meelay kuu taallaa weli. Intaasoo sheekaa maxaa waaye? Qabyada ninkeeda dhamaystiraya, qabyadiisa ma dhamaystirante, adi qabyadaada ma dhamaystiranta miya? Waxaan kaa rabnaa marka hadda Soomaaliya markhaati noo ahaada. Annaga waxaan nahay Koonfur Galbeed, saddex gobol baan muxuu aha dawladdeenu ay joogtaay oo ka talisaa. Faragelintaada way soo dhex gashay durba, waan ku ogeyn. Ceebtaada waxay gaartay inaad tirahda Afgooye canshuurteeda yaan loo qaadin, aniga hala iisoo qaado, aad usoo dirato masaakiin aan muxuu ahaa aan garanaynin waxa dambeeya, oo tirahdo hala ii sheego, hala ii yeelo. Heer waxaad joogta aada hunguriyeyso inaad degmooyinka kale. Waxaa lagugu xaman jiray weliga biyaajadii hore ilaa saacaddan gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, ujeedada ugu weyn oo gobolka Shabeellada Hoose inaad u socoto, aada u socotid. Baay iyo Bakool awood uma lihid, horena waa uga soo daasheen, mana awoodaan inaad muxuu aha Baay iyo Bakool maras intaad usoo qaadato aad tirahdo Shabeellada Hoose iyo Banaadir laisku dara, maamul goboleed kalaa laga dhisaa. Waxyaalahaas inay kaa soo urayaan, kullu inaain mima fiihi yandux, inay kaa soo shiirayaan yaan dareemaynaa. Waxaasoo dhan baan ku ogeyn. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa nin garaad ah, intaasoo sano waa kii kuusoo sheegaya oo intaasoo wuxuu lahaa yaan la kala tegin, Soomaaliyay kala tegin, bal isku soo celiya. Maxaa yeelay labada dawla, labada qabiil ee Daarood iyo Haweeye la yihahdo, madaxweynenimaday ku beretamaan. Marka ayaga waaba challenge waa is hayaane, bal niyahow adaa dhex eh, bal ayuu lahaa. Halkaasay soo gaarsiisay. Maxay gaarsiisay? Inuu salaad Ilaahay tukan waayey gaarsiisay, inuu Ilaahay caabudi waayey gaarsiisay, inuu isagoo cumro aaday casharatul awaakhirkii lagu jiro, xaramka la joogo, la dabaguray gaarsiisay. Go-aanka madaxweynaha uu qaatay sahal kuma qaadanin.
Waxaa loogu tegey reer iyo dowladnimo iyo deegaan iyo wax kasta loo nafsadiisiyaa loo dha, cibaadadiiyaa loogu tegay, cibaadadii inuu cibaadaysan waayo oo hotelkii uu deganaa aad sby la geyso oo la dejiso oo ilaa iyo shan, lix, toddoba nin ninkaan ninka salaamaya ii fiiri. Intaas markii la arkay xorriyaddaas waa ka gudubnay annaga, alxamdulilah. Waxaan kaa rabaa marka dadka ogow, baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badan, aana doonahayn inaad heshid daa'im abadka. Dadkuna moodi duul wada dhasho wax u kala dahsoonayn. War nimanka agagaarka kaa fadhiya oo xisbi baan kula nahay leh oo waxaas raba, nin gabadha islaantaada raba gabadhaada looma tilmaamo. Wallaahi inaysan waxba kaa ahayn. Waa kuwa adiga kugu jufada ah waxaan sheegayo, ma aha kuwa annaga ah, kuwa kugu jufada ah waaye. War dankalo ma leh oo ujeedo caawa ayaga mutaasifiin baa mutaasifiin ah. Maxaa yeelay ma rabin sidaanba, halkaasaa lagula rabay. Ka waantoow dadka ehelka ku ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay meydkiisa yaa dhaqay? Cali iyo Abubakar iyo Cumar, Cumar iyo Abubakar iyo asxaabu rasuulillahi, khulafaa raashidiin oo joogta yaa dhaqay? Waayo waxaa dhaqay Ibnu Cabaas iyo Sayidina Cali iyo raggii khulasada ahaa oo ehelka ahaa baa dhaqay. Asaana sheegay inuu dhaqo, inay dhaqaan. Markay meesha gaarto sutrada dadka kuu ah oo ehelka kuu ahaa lala tashadaayo, ehelkaaga la tasho. Wiil yar oo karkar karar la dhaho, karar oo caawa hadlaayay, cunugaas hadalkiisa dhegayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Macalin Nuur Khaliifka iyo Cabdiqaadir Cosoble, war raggaas dhegayso. Gacantaada haddii la qaban waayo, wallahi guntigaaga la qabanaa. Guntigaaga haddii gacantaada in la qabto aad diido, guntigaaga la qabanaa. Kuwa kuu jooga oo adiga kula jooga oo wasiirada kuu ah oo loo soo adeegsaday reerkooda oo la yidhaahday orod, been bay kugu sheegeen. Waa la soconaa inay ku dhaheen kun iyo intaasoo qof baan helaynaa, Cabdicasiis oo maqan baan dalka kala cayrinaynaa, annagaa kuu qabanayno, anaa kuu tegaayo, one man one vote baan kuu qabanaya, waxaad doontaan kuu samaynaya, intaan yeelaynaya. Adigana ihi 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 aada la tiri, waxba kuuma tarin. Kuwa iyagaha maraday kaa feydeen, cawradaaday banaanka dhigeen, sharaftay kaa qaadeen, waana u dhasheenba, noocaasay u dhasheenba. Raggii rag ahaaba ma ah. Ragga ragga ah waa kuwa ku diidan oo le war ka joog, rag iyo dumarba war ka joog. Kuwa kule way ku diidan, sareeda u horeyso. Gabadhaas way ku nusraysay, waxna waa kuu sheegtay, laakiin kuwa kale way ku hoosaasiyeen. Waxaan kaa rabnaa marka, waan kuu sheegaynaa, intaas waa nasteexo, cay ma aha, aflagaada maaha. Somaliland waa kaa maqan tahay, Soomaali waa kaa maqan tahay, Jubbaland waa kaa maqan tahay, Puntland waa kaa maqan tahay, Koonfur Galbeedna waa taas, waxay iyagana sabarkii waa ka dhammaaday. Tala yaraan ku siinaa marka, caawa laba rakacdoo tuko, Ilaahayna u laabo, ushana dhulka dhig, kuwa kugu xaydaran iska cayri, bedel kulligood, dhammaantood cayri. Soomaaliyey dheh, culamaa udiin u yeero, soo dirso culamaa udiinka iyo garaadiyada iyo soo dirso. Dayaarad qaado Puntland tag, isimada u tag. Dayaarad qaado Jubbaland tag, isimada u tag. Dayaarad qaado Somaliland, ha kuu dambayse maba tegi kartide. Dayaarad qaadee Koonfur Galbeed imow, isimada u tag. War hala ii gaara dheh. Haddaad yeeli weyso, haddaad yeeli weyso adoo fiirinayo, Maxamedow soo bax uu yidhi odaygii waayeelkaa, soo bax Maxamedow soo bax, muu yidhaahdo maanta Maxamedow soo bax, inuu maanta muu dhaho awalaysa fiikum rajulun rashiid? Muu ninkii isagaa waa nool yahay, waa yeel waaye. Maxamedow soo bax muu dhaho maanta, Maxamedow soo bax. Marka intaas waa ehelnimo iyo walaalnimo, intaasaan kugu reebayaa. Madaxweynow, jihada aad aadday, jahada aad aadday waa khaldan tahay, soo laabo, Soomaali dhexdeeda fadhiiso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.